Xilliyada qaar wax marmarka qaar wax nagu gaadhay inaan afarta waaguba noogu bariyay sidaan u sugayno natiijada doorashada. Xalay sida aan iminka soo dhaafnayna waagaa noo bariyay sidaan u sugaynay.
Bismillah, marka hore waad mahadsantihiin MMTV. Horta Ilaahay baa mahad leh oo nabadgelyo inagu qabtay, doorashada inagu soo dhammaatay. Degmooyinka la yeedhiyeyna waxaan u arkaa run ahaantii in si wanaagsan ay u qabteen commissionku. Inta hadhayna insha Allah inay nagu soo dhammaato si qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxay weeyaan iminka doorashada noo dhacday 2021 waxyaabo fara badan ayay kaga duwan tahay doorashooyinka hore. Waxay ka duwan tahay degmadan Hargeysa oo kale waxaa ka soo baxaya xildhibaano aan hore matalaad ugu lahayn golaha. Waxaa ku cusbaan doona oo kale iminka xisbul xaakimka waxaad muddaa in lagaga awood badan yahay iminka intii la yeedhiyey. Markaa xisbul xaakimkii wuu ku yiri, marka labada xisbul mucaarad waxaa la eeg intay isbahaystaan oo kale inay hadday rabaan inay yeeshaan aqlabiyadda golaha wakiiladoo kale inay sidaa sameeyaan. Marka waxay dhufaani doonaan xukuumadda, waxay noqon doonaan mucaarad jira oo dee ay socoto haddii hoggaanta ay qabsadaan golaha wakiilada. Markaa guddoomiye Faysal iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan waxaa la eeg inay intay midoobaan dee ay halkaa ka howlgalaan insha Allah.
Magacaygu waa Xamse Ibraahim Nuux. Haddaan ka hadlo sida doorashada loo sugayo gobollada hadhay ee Maroodijeex iyo degmada Gabiley iyo Hargeysa, doorashadaas aad u saameynteeda leh iyo xildhibaanada isku soo bixi doono Hargeysa aad u sugayso. Marka aad bay u sugayaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaana golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan uga warsugaynaa xildhibaanadaas soo baxa oo saameynteeda leh, gaar ahaana gobolka Maroodijeex oo ah isaga gobolka ugu weyn ee shacabku aad u sugayaan. Marka insha Allah guul baan u rajaynayaa shacabka Somaliland. Way naga raagtay doorashadaasi, saameynteedana aad baan uga dul sugaynaa, gaar ahaana degmada Gabiley oo iyadu saameynteeda wadata xildhibaanadeeda ka soo bixi doona. Aad baan u salaamaya telefishinka MMTV oo mar kasta u taagan daadihinta doorashada meel kasta oo ay tahay. Habeen walba aan ku xidhannahay telefishinka, aad aan ugula soconno. Waan uga mahad celinayaa telefishinka iyo wariyayaasha ka howlgalaba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Kolley doorasho saameynteeda wadatay ahayd, kuna cusub Geeska Afrika, doorasho qof iyo codoo isku sidkan ahna Soomaalida wax ku cusub markii u horreysay Somaliland ka dhacday. Natiijada aynu sugaynaana kolley way nagu raagtay, weliba dee gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Gabiley iyo Togdheer iyada xalay lagu dhawaaqay. Xilliyada qaar wax marmarka qaar wax nagu gaadhay inaan afarta waaguba noogu bariyay sidaan u sugayno natiijada doorashada. Xalay sida aan iminka soo dhaafnayna waagaa noo bariyay sidaan u sugaynay gobollada qaar. Caawana kolley way noo taallaa inaan soo jeedno, aan sugno natiijada gobollada galbeedka oo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Gabiley. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. MMTV na waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad u haysaan bulshada, sida heegankaa noogu tihiin oo noogu soo tabinaysaan oo ku mahadsantihiin.
Horta doorasho walba saameynteeday leedahay. De marka hore gobollo fara badan baa harsanaa oo saasoo kale xalay oo kale si aan u suganay. Marka anigu si weyn baan ula socdaa. Marka weliba gobolkii ugu xasaasiyadda badnaa hadday degmo noqotay, hadday gobol noqotaba, Hargeysa hadhay. Laba gobol oo gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex waa labada gobol ugu saameynta badan. Degmooyinna degmada Gabiley iyo Maroodijeex iyo degmada Hargeysa iyo degmada Berbera baa hadhay. Markaa si weyn baa u rajeynaya insha Allah inay khayr noogu dhamaa, saddexaasna lasoo yeedhiyo noogu dhamaato doorashaduna sidii ugu habooneed ugu fiicneed bay ugu dhacday. Xalay maa habeen hore waxaa jirtay inaan sugayay ilaa saddexdii habeenimo maana seexan.
Wallaahi xiisaha igu hayso aad iyo aad lama soo koobi karo. Tan iyo maalintii ay dhacaysay Isniintii iyo maanta, wallaahi aad iyo aad baan ugu hanweynaa, aan ugu dhegaysanayay. Iminka saddexda degmo ee harsan, Hargeysa iyo Berbera iyo Gabileyna, aad iyo aad baan wallaahi ula socdaa, aad iyo aadna waan u sugayaa si weyn. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo inay dhammaan guud ahaan sidii kuwa hore usoo dhammaadeen usoo dhammaadaan. Xildhibaano si gaara aan u sugayaan way harsan yihiin.
Codadka intaa leegda tirin karaya, waayo waxaa la hubsanayaa waa dad bini'aadanaba waxoodii la hubsanayaa. Qof walibana nin walba markaa codka tirinayaan oo amba komishinka qarankana waxay hubsanayaan yani si yani howluhu kala yani codka loo kala leeyahay. Nin waliba wuxuu doonaya inuu xaqa dee yani ninkaa uu iminka hadduu wax duudsiyo waxa laga yaaba inuu dee wax ay wax kala dhacaan. Marka nin waliba xaqa iska ilaalinaya. Marka anugu waxaan odhan lahaa Soomaalida imika intii ugu badneed Somaliland dadka ku noolaa waxay noqdeen dhegtaag midhan ilaa caddada rikoodhada Facebooka, yacni meel kastoo wax ka soo galeen war ka soo galeen buu dhegeysanayaan. Hase yeeshee waxaan jeclaan lahaa inay u samraan intay tirinayaan komishinka qaranku, waayo komishinka qaranku dee ma aha malaa'ig cirka timiyo, waa dad bilaadan ah. Xilligay tirintu u dhammaatana way noo soo gudbinayaan siday magaalooyinka loo soo gudbiyeenba. Marka magaalada kolley siday ila eg tahay magaala magaalo ka yarar tahay ayaa codkeeda hore loogu tiriyay, deedna la soo gudbiyey.
Aniga ray ahaantayda horta marka hore doorashada iguma xidhna, aniga shacabkana kuma xidhna.
Way iga wareegtay, waan codeeyey. Waxaa laga sugayaa commissionka, weliba anu in lagu degdega maan jeclayn. Commissionku ay magaranaysaa iyagu ka baarandegaan, waqti la siiyo, dadkuna iska raaxaystaan, iska sugaan waqtiga ay soo saarta commissionku. Intaasaan ku talin lahaa.
Axmed Maxamuud Ool, MMTV, Hargeysa.